Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla akhyaarta hawada noo dhegeysada hayta, ha ka dhowaada dooda Raadiyo Madhayto. Barnaamijka dooda ee Raadiyo Madhayto iyo geega waliba ha qaado doonne horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed. Barnaamijka wayba marti inka ahaa aqoonyaaniin dhallinyaro oo shal ah Suleymaan Maxamed Hilowle Ashraf iyo Cabdulaahi Maxamuud Ustaad Geney iyo weliba Maxamed Nuur Aadan Sheekeeye. Barnaamijka dooda waliba hasaaray oo meelahasin gudarirseeyaan oo ah wariyey BK Boy. Ha ka dhawaada mar kale iyo Radio Madhayto. Akhyaaray, markood ha ka dhawaada dooda. Wali ka horeeyey Suleymaan Ashraf. Suleymaan, qaabkee yacni deegaanada Koonfur Galbeed la kormari karo?
BK Boy, iidan maasanta. Wayba jiraan horta Soomaalida intee badan walaaqabado badan oo dhinac siyaasadeedna isku jiraan ee geek wayba ku hadalaynaysaanang maleeyo qaabka dhan hormarsiyo deegaanada Koonfur Galbeed. Deegaanada Koonfur Galbeed wayba laka hormarsi kore dhinac kasta oo kumid ee aragti bulshadeed iyo aragti siyaasadeed. Aragti bulshadeed madiana ka lahaa bulshada ada maamulkan jees horta bulsho noo ew, siyaasiga jeeyowna siyaasi noo ew, wala la fuliyowna baahada bulshada si markaasan qabta heerkiyan qabta intee ku dhan inteenan roog. Siyaasiga geeka jara wayba ankooyahay siyaasadda intuisa ka ganacsada. Siyaasadana wayba la eray siyaasad aad bulshada anka horreynta horta siyaasad aad diiniyan walanka qobadaas. Haddii diiniyan siyaasadii walanka qobata, bulshiye si bulshadaysanna walanka qobata, wayba micnaaj ee dhaceta ini siyaasadaasay nagadaas to bulshada hodhow ku mira dhala korta, intaajul xadaariya nagadaas ilbaxnimo ka salaysan mira dhal, taasoona lan rahow referensaha siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya 4.5 saad ogsanta. Haddii walaan la baabi'iyay deegaanada Koonfur Galbeed sida ku jarta un horta deegaan Ilaahay khayraad siiyana, deegaankaas khayraadka hadda leh haddii sidii la faday lanku faa'iiday oo wal soo saar la dignata garay, waybaan malay inuusa deegaankaas nagada koro deegaan bulshadaas ay safaynan ku faa'iidaysadayaan.
Eedeeda mahadsanta, Ustaad Ganey. Deegaanada Koonfur Galbeed yani qaabka la kormari karo?
Weli BK Boy, eedeedan mahadsanta. Intaan su'aalaas jawaabtii hore nin gudagaln, waliba faday intaan walyar ku er, intaan walyar taageerayaasheena, taageerayaalka un lena barta Facebook lena i anti eed eed yoon ankamaasin dhegeysigan dhegeysadaayan i wali kale basalaamay saaxiibkii Suleymaan Ashraf oo doodii kala jar adin. Weli BK Boy, eed eedan mahadsanta. Su'aalaas hooban gudagal, waliba nagadaas deegaanada Koonfur Galbeed horta siyaabo eed iyo fara badan yaa may ballanka weela koreeya horumarin siyaabo si oo kumadeeta midnimo, union waleero bata ma jiraan, laakiin union oo waleer hadda hoo kolley union dhan ma samey jiraan. Hoo waleer la union ku bilawda meel ku bilawda leem doseedan hadda kolley waa faylaanta meel wale ku arag fadan hoo horan aragan dadka dhanba kanuun fadan horan nagal fadan. Waliba kuma horta wal union leeray dhan kuma dadkaasi. Waliba kale kuma isfahan la may kuma antiyo isku hilmaamaanba walayo dhatiyo ku jir walaatagii Soomaalida kale naatno koronto jiraan oo leero qabyaalad qabyaalad. Koonfur Galbeed dham geek may lebwaan hebelooyinka jar ani meelkooga taageer badan, ani meelkooga baawar sareeya ya kasoo timiil intii taasna isku dhaafaan.
Eedeeda mahadsanta, Ustaad Ganey. Master Sheekeye oo sii Sheekeye, deegaanada Koonfur Galbeed see la kormari kor? Ustaad Ganey mayaray dadka dhatiyo yani is afgaran waayo, yani isfaham waaysan yihiin, taasna in aaminsantaa qaabka aan la kormari karo deegaanada Koonfur Galbeed?
Horta marka hore wali salaamay Master Geney iyo Master Ashraf oo doodo kori. Deegaanada Koonfur Galbeed horta wali la hormari kore siyaabooyin badan. Su'aalaas siyaabooyin badan la hormari kor wali kumadaha ani oo Koonfur Galbeed walinba madaxda horta madax hagaagd wali la shacab hagaagiyo. Ani wali lan baahan yahay madaxdii hagaagan oo iska toosan, iska hirmaan iyo qabiilistimada iyo walaan oo la isku dhaafo oo la iska hirim. Haddii madaxdii hagaagda Dadka dhan hagaagaan madax hagaagsan oo wali lan baahan yahay nidaam leh oo dadka oo qeyrsho ee kala isku wala isku dhiciyaayo dadyo kale lixi faalta maa lan baahan yahay. Maayo geeka meelila ka dhakas dhagda barna meelila yaalaas. Wala leeyahay sida badho meelila ka goodo yaal. Wali lan baahan yahay aniyo nafdad isku welan.
Is afgaran waa jare macnaha dadka.
Haa, is afgaran waa oo wali jare ada oo qabiil qabiil ah oo wal sakalan liskira jar bes. Maa is afgaran kala hadda sakala Koonfur Galbeed ahaan oo guud ahaan aninka dho iskirina, laakiin wali jare qabiil qabiil ka ta dhato tashwiishka jar bes.
Ashraf oo badin kasi.
BK, horta mihnada jartay wayba eeta horta bulshada Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Koonfur Galbeed in diyaarsan yihiin maamul iyo kala dambeyn iyo inay ku faa'iideysan wala deegaansho aanka waa maya ma diyaarsan keek. Sababtan ka diyaarsanaado waayaan wayba eetaa deegaanka wayba nagaday deegaan oo lankimadaasay rooga baawarka haysada oo siyaasadda micnaha yacni dhinaca bolisiga shaqeeyahay markaasay lanki haysada iyo wayba ka shaqo geliyay amaba ka implement gareeyay lanki usmadaasay dhow ama qaraabadiisa. Siyaasadaasi wayba sheenase corruption kasaw.
Wala garbaysi.
Haa, mase kale lanjeeladow lan jeelatiya siyaasadda sida ka jeeyasa oo bulshada ka shaqa geliyasa.
Eed eed.
Oo dalkan dhabar adeega mase deegaanadan dhabar adeega wayba iyo sheenase failure station mase kale marxalad oo stability ahaanba kiin saameysa inaad walay sii wadaado oo hamigahay. Marka walaaga sayti jaraan oo siyaasadaas inti la bedelo wal iimaanka dhasan meela la sheena bulshadana lagu qiibgeliya walaasna la baabi'iyo dhibaatadiyo yeelata. Walaa geeka una ku hormaraanayo wayba etaa inuuna madowna wala una ka madowana nagadan wal xaq eh oo bulshadana lanlanku sarayana langna lanku separate garayana ama lanku soocan iyadoo samadaysan bulshada xaq yo lansiyaw hay ka wajahay maadaama cabasho jaro korto bani'aadanka ba isku cabasho badana, laakiin sidanka faydahayn wajahay era lahay deegaanka kheyraad iyo ku faa'iidaysan lahay dadka beero leh oo wal soo saarka geeka hay'ado waaleno oo buushatan dhisangna si degdeg ah hay ku jawaab celiyo oo dadkaasi hay weeloy ini oo beero jo dib lankanaga wal soo saar jo dib ankanagadan oo eelalkii oo beero iyo ka abuurda lahayn oo biyo waraabsada lahaayeen hay an suubiyo hay an diyaariyoy. Siduun ogsanana abaaro badan hadhiyan ya bulshada wayba sheegayana iniyo mayla eraaye iyo gacantiyo ka jeysadeen walwalba horta Ilaahay amarshay ka kooyan bacdama saas jartan unina waaba qiibanoo leeta wayba jeysada era kore mas'uuliyiintana jawaab degdeg ah ku biyano bulshadaasay sida anka saxiixsan oo walanka qobdo heenka qobdoy waana wayba era lahay ugu dambeyntii bulshada baahan awaadasa dal i gudaaba awaadayaan iyo wayba antaale xaqsho maalinta qiyaamana lakala xisaabtamay dadka geeka madaxweyne sheegadaw, xildhibaan sheegadaw, baarlama xildhibaan sheegadayo administrationka amaba ministerka ama ra'iisul wasiirada kumad eh amaba gudoomiye goboleed lahaadey, gudoomiye degmad lahaadey, walwalba ada haata title hogaamineed geeka lama baahan adikiin baahanye xaqyona lakay kala xisaabtama doona halkana hay fiiroy bulshada hay ku dhafiiroy lahay.
Eedeeda mahadsanto Sulaymaan Ashraf. Ugu dambeystii halka Koonfur Galbeed macnaha sekajara oo qaabka oo horumarinta iyo halka sekajara walisay Master Sheekeye.
Halka wali ka jara horta Koonfur Galbeed halje wali ka jara ini madowdo oo iska hirinto oo iska talano maadaama wadankan kheyraad badan hasaarayo oo dhagaalooyin badan leey oo ilal dhagaalo badan leey ani oo dhagaaladan ka talano kheyraadkan ka talano walaagan hasaarano halka Soomaali oo madowna oo gudaayan wala oo qabiilisti oo dagaalkii walaasoo isku dhaafno oo iska hirino mad iskanagan. Haa. Iska duubanaan. Soomaali hore wali artay khayrkiis kaale waa ninkii qalay walaalkiisa ay arjar Soomaalida. Teed wali ini wali la faday hal lug iska nagano oo una gudahan iska dhaabanaano iska hirnaano lan baahanyi. Teed.
Ustaad Gani, adiina san aragaas dhanka arday halka Koonfur Galbeed iyo horumarinteeba.
Walibaan argayna halkaasi waliba nagaday inti horta madaxda Koonfur Galbeed sameeyaan negotiation ama wadaxaajood. Wadaxaajoodkaas ana lijeed waliba wali ku jira lama X iyo Y ku jiran meelase. Meelo badana X iyo Y ka shaqeeyaan meelase oo lama urur kala shalmada banaan ku shaqeeyaan. Dhabkanka badanna lamadaas urur yo ku kooya.
Yani xisbi.
Haa, lamadaas xisbi. Madan X Y kaasi intii heliyaan la fadee. Meelanka badan yoon badan goboladan kala saasme. Wadaxaajood lan baahanyi. Maay horta hoog wala ka sheeno ma jira. Madaxweyne hoog wala ka sheeno koran. Baarlamaanka Koonfur Galbeed hoog wala ka sheeno koran. Waliba lagu faday intii wadaxaajood sameeyaan, isfahmaan, dadka facajo ay fiiriyaan oo Walayo walaan hata geeka la fofoodayo xildhibaan Koonfur Galbeed kujeeda hoo markoy hoteelka Xasan Cali Khayre ku biyay i bajaaj xaafadoonka baawo ku biyay walayo horta intii lasku dhaaf intii dadka dhiig isgeliyaan madaxweynahan waliba lagu faday intii saalja gal halkaasi inta un suwaab gal waay meegasan lanku sugi hata madan Ilaahay bana mootiyaay waqtigii dhaafaay waqtigii on dhaaf waliba la faday oo Ilaahay insha Allah waliba la faday intii la doorado lan laka kalsoonyi lan la kalsoonyi la doorado maaye musuq maasuq kano geeg intana dhaki wala intana dhaki musuq maasuq le.
Oo mutan horeey.
Ha, wala ummatan horeebe oo dadkii un geeg marays un kusare jiraan geeg koron fiiraan waliba waa musuq maasuq, musuq maasuq gee eed iyo eedanka jir waa wala hatan ayaantan wayba sootee mayba jirtay borta walaa xildhibaan lasii fadiyay ayaantan wayba sootee intii unugmaa ku fanaaya mar lakuwada Baydhabo la jeeyay diyaaradda laka weeda kunka doolar oo geeg abaarta masaakiinta Baay Boqolka dhamaaya lasii fadiya unugmaa ku haysto qaado jeebka lanka suro wala waliba ku dambeeyay madaxweynaha lacagtii la qof kalka madaxweynaha walaa qaado oo dadkaasi laga dhawaayo walaa meelata geeg xildhibaan wasiir ingalane unugmaa kumdaas hees qaado inta lagu jeey iyo meelasay seede meelasay mayba ku muuqata intii xildhibaanka maal wasiirkaba aan ku haysan madaxweynaha hijiib wal respect xishmad ama ku haysan madaxweynaha bus dantis fiirsaay maay meelaha laanta geeg in roog inti Koonfur Galbeed halan sameeyay lan walaas in roog ma insha Allah Ilaahay baan mootiyaay madaxweyne cusub un dooran waa siyaabo badan lan haliye siyaabo sin waliba kumade inti dadka la isfahansiiy lamada urur la shal baabi insha Allah saas er.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkii dooda ka saabsanayti horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed oo ku dhegeystayaaseen idaacadda Radio Madhayto, waliba oo la qeyb qaaday dhalinyarada aqoon-yahaniin ah oo Suleymaan Maxamed Ashraf iyo Cabdulaahi Maxamuud Ustaad Geni iyo waliba Master Sheekeye walina hasaaray oo meelahaas igu darisay dooda anoo ah wariye BK Boy. Dhegeystayaal, mayba siin qotoysaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeling maybu ah Radio Madhayto.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.